Lamaano u dhashay Ingiriiska oo ku xidhan Iiraan oo toddobaadyo ka hor cuntada joojiyey ayaa dowladda Iiraan waxay u diiday daawooyinkii ay u baahnaayeen. Craig iyo Lindsay Forman ayaa hadda waxay ku sugan yihiin xaalad adag, sida qoyskoodu warbaahinta uu sheegay. Lindsay Forman ayaa jidhkeeda waxa ka dhacay 14 kilogaram, iyadoo hadda gashay xaalad tamar darri ah, sida koox u dooda xuquuqda aadamuhu ay sheegtay. Halka Craig Forman oo cuntada joojiyey kadib markii loo diiday telefoonadii uu ka wici jiray qoyskiisa, isagana uu ka degay miisaan ah 16 kilogaram. Lamaanahani ka soo jeeda Ingiriiska ayaa waxaa laga dayrinayaa xaaladooda, iyadoo dowladda loogu baaqay in Iiraan ay saarto cadaadis si labadan qof loogu oggolaado daawooyin. Craig iyo Lindsay Forman waxaa laga mamnuucay in xidhiidh ay la sameeyaan carruurtooda iyo xubnaha kale qoysaskooda. Labadan qof ayaa Iiraan waxaa lagu xidhay bishii Janawari ee sanadkii hore ee 2025-kii, markaasoo lagu eedeeyey inay ahaayeen basaasiin, waxaana Iiraan mid kasta ay ku xukuntay 10 sannadood.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.